Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub oo xiise gaara leh. Balse intaanan muuqaalkan guda gelin, fadlan muuqaalka like saar, saaxiibadaada la wadaag oo sii share garee, followna soo dheh. Waa ku mahadsan tahay sida aad iga aqbasha codsigayga. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa go'aanka cusub ee ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, kaas oo ah in hal sano oo extra lagu daray heerkii jaamacadda, kaas oo awalba ahaa 4 sano. Haddaba waalidiin fara badan ayay tani dan ugu jirin. Sababta waalidiinta aysan danta ugu jirinna waxay tahay, waalidiinta qaar ma awoodi karaan xataa 4 sano inay carruurtooda jaamacad ay ka bixiyaan, halka wasaaradduna ay go'aan ku qaadatay in hal sano oo extra ah lagu daro jaamacaddii ama heerkii jaamacadda, taas oo ka dhigan 5 sano hadda kadib inay isku soo diyaarinayaan ardayda hadda kadib form four-ka ka baxayo iyo kuwa hadda ka baxay oo jaamacad isku diyaarinayo. Taasi waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Waa adigoo isha ay cirbad kaaga jirto oo lagu yiri ma kugu sii daraa mid kale. Waayo qof 4 sano la daala dhacayay inuu cunugiisa jaamacad ka bixiyo, haddana 5 sano lagu sii yiri, aad bay u adkaa doontaa inuu jaamacaddaasi isagoo faraxsan oo cunugiisa ka bixiyo. Waayo dowladdu iyada go'aanka ma qaadanin in ay ardayda ka bixinayaan jaamacadda oo lacagta amaba qarashaadka jaamacadda oo idil ay ka dhiibayaan shantaasi sano. Balse waxa keliya ay go'aan ku qaateen in 5 sano laga dhigay jaamacadda, taas oo u taala oo keliya waalidiinta iyo carruurtooda. Waayo waalidku isaga ayaa canugiisa geynaya jaamacadda, isaga ayaana shantaasi sano isdabaraya. $1 oo ay dowladdu ugu dareyso inay wax kasii rabto maahane, $1 ay dowladdu ugu dareyso ama wasaaradda ay ugu dareyso ee leedahay wiilkaaga ayaan ugu dhiibnay jaamacadda ma jirto, amaba wiilkaada sanadkan intaas ayaa laga dhaafay cid ku dhehayso, amaba gabadhaada laga dhaafay ku dhehayso ma jirto haddii aad waalid tahay. Dhammaan jaamacadaha ku yaala waddanka amaba kuwa caasimadda ee Muqdisho waxaynu ognahay badankood inay leeyihiin dad gaar ah, shakhsiyaad ah, dowladduna aysan shaqo ku lahayn arrintaas. Waayo canugaaga adigaa geynaysa jaamacadda, adigaana la xisaabtamaysid, adigaana iskala hadlaysa jaamacadda oo ku dhahayo canugan ii qabta, balse markaas uma tagayso dowlad iyo cid ka socotaba. Okay, haddii ay sidaasi tahay, maxay dowladdu 5 sano ay ugu dhigayaan jaamacadda ayagoo aanan maamulkii jaamacadda gacantooda uusan ku jirin oo dad gaara jaamacadihii ay leeyihiin? Maxay dowladdu go'aankan xanuujinaya waalidiinta u qaadatay? Waayo waxaan ognahay waalidiintu waxay aad u jecel yihiin, waalid walba aad uu u jecel yahay gabadhiisa ama wiilkiisa inuu jaamacad u dhigto. Annagoo og haddana in waalidiintu xataa haddii 10 sano heerka jaamacadda laga dhigo inay ciyaalkooda u horayaan oo ay ka bixinayaan meeshay ka keenaanba, haddana tan isweydiinta mudan ee kasii xanuun badan qarashkan waxa uu yahay qofkii lagu soo dadaalay shantan sano ee dowladda ku dhawaaqday wax la soo baray, haddana shaqo ma sii helayo, oo waxaa shaqo helayo qof xaafadiisa iska joogo oo ina adeer ina abti meel lagu geeyey, kaas ayuu hadhow hoos fadhiisanayaa ama uu u shaqeynayaa isagoo daalay oo suu shaqo u raadinaya rafaaday, dharkiisii asaga isku ekaadeen ayuu shaqo helayaa marka dambe. So dhibaato maaha marka midaas. Dowladdu waxay ahayd in go'aanka mas-uuliyadda ardayga ayagu ay qaataan oo ay lacagtii iyo qarashaadkii ay ka bixiyaan, ama in ay qaataan go'aan ah markii ardaydaasi heerka waxbarashada ay dhammeeyaan in ay shaqo abuur u ballan qaadaan. Balse ma ahayn in dowladdu ama wasaaradda waxbarashada Soomaaliya go'aankan ah in ay ardayda 5 sano ugu daraan ayagoo waalidka culayska kusii badinayo, aanu wax garab qabashaha siinaynin waalidkii oo ardaydii aan la garab qabanaynin, sidoo kale aan wax gacan qabashaha siinayn oo ardaydii aan dhiirigelinaynin inay isaga dhawaaqaan. Go'aankanna waxaan dhihi lahaa ani ahaan ma ahan go'aan ku habboonaa in sidaasi loo gaaro. Waayo haddii dowladdu wax walbo ay bixinayso, go'aanka wax walba dowladda iskale, laakiin hadda go'aanka ardaygaas inuu jaamacaddaas dhammeeyo waalidkaa leh, waayo dowlad $1 nus dollar kuma darsanayso. Marka sidaa darteed anigu waxaan qabaa go'aankan kuma fiicneen in waalidiinta la horgeeyo. Waa mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, waa ku mahadsan tahay, siina share garee saaxiib.